الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan waan salaamayaa madaxda qaranka halkan joogtay, ugu horeeya agaasime wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo dhammaan agaasimayaasha guud, agaasime waaxeedyada, xubnaha kale ee ka socda wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Intaa ka bacdi, ugu horreyn Ilaah baa mahadleh halkaas kuga keenay inagoo nabad nabadgelyo haysana, isla markaana iimaansan. Marlabaadka waxaan mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta oo inoo soo diyaarisay barnaamijkan aadka muhiimka u ah, isla markaana ah maxay ahayday wasaaradaha haya howlaha ugu muhiimsan qaranka. Wacyigelintu waxa weeyaan waa qayb ka mid ah maxay ahayday waxbarashada, waa waxbarashada lasoo koobay oo maaragtay saacado ama maalin ama wiig lagu sheegay weyaan. Marka barnaamijkan ay wado wasaaradda waa barnaamij aada iyo aada muhiim u ah, isla markaana wax badan ka taraya hay'adaha dowladda. Oo tusaale ahaan, wasaarad walba haddii maaragtay wiig walba lasoo gudbiyo adeegyada qabato iyo waajibaadkeeda, waxa weeyaan dadku aqoon bay helayaan, waxay ku baraarugsanaanayaan hay'adaha dalkooda mid walba waxay qabato. Marka dadkii waa la soconayaan. Oo tusaale ahaan, annaga waxyaabahan haddana wasaare gaadiid ahaan waxyaaba naga caawin doonto ama maaragtanay wax badan ka tarta waxaa kamid ah adeegyo aan bixino. Tusaale ahaan, liisamadoo kale marka la soo daayo, maaragtanay marka qofku liisanka soo dooranayo, processku maro kale, processku maraa, waxaa laga yaabaa imanka qofku inuu noo yimaado oo odhanaya maxaa laiga baahan yahay. Intaasoo process baa laga yaabaa, shan lix process baa laga yaabaa qofku inuu maro markuu liisan qaadanayo. Oo tusaale ka mid tahay inuu laba sawir soo qaato, inuu ID ama baasaboor soo qaato, inuu cashuurtii maaliyadda kusoo shubo. Waxaa laga yaabaa lix qodob ilaa 10 qodob qofku soo maro. Marka markuu dooranayo, uu soo dooranayo, waxaa laga yaabaa inuu dana noo yimaado, informationkii la weydiiyo, ay waqti qaadataba. Laakiin imanka marka wiig walba mar la soo daayo oo maaragtanay adeegii wasaaradda qabanaysay mid ka mid ah maalin wiig walba la soo daayo, qofku update buu ahaanayaa, waqti kama lumayo, isagoo soo bartay oo aqoon helay oo maxay helay wixiisii oo dhan soo qaatay, waxaa laga wixii looga baahnaa liisanka uu ku qaadanayay isagoo soo bartay buu imanayaa. Kabacdi si yaroo fudud buu qaadanaya, waqtina ka lumi maayo. Wasaaraduhu markaa adeega bixisa, marka bulshada loo sheego, bulshadii waxay helaysaa aqoon bay helaysaa, isla markaana waxaan ahaanaya shacabka waxaa noqonaya dad og maaragtanay aqoon leh institutionskoodii waxay qabtaan ayay noqonayaan. Marka aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka. Waxay naga maqan baanay ahayd, laakiin dee maalin walba horumar dalku sii sameynaya, maalin walba soo kordhaynaa. Marka wasaarad gaadiid ahaan annagu aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wasaaradaha kale ee aan weli kala bilaabnay, insha Allah waxaan rajeynaynaa inay maaragtay iyaguna ay kusoo biiraan. Intaasaan kusoo gabina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.